Inaynu markaa garanno oo markaynu garannana nolosheenoo dhan aynu ku dhaqno, min waaga berigiisa ilaa gabalka dhexdiisa, min maantaad garaad yeelata ilaa maantaad godgelayso inta ka dhex leh, inuu kuu noqdo nibraasulxayaa, tooshkaad wax ku iibsanaysa. Wax walba aad isweydiisay, Ilahay kitaabkiisa muxuu ka yidhi? Wax kasta, wax kasta, su-aal kastoo aad qabto, Qur-aanka jawaabtiisa waad ka helaysaa. Inaad adigu garan weydo mooyaane, inaad adigu garan weydo sida loo baaro ama loo fahmo ama wax looga dhiraan dhiriyo waa suurtagal, laakiin waxaa xaqiiqa in jawaabtiisu su-aal kasta oo noloshu ay u baahan tahay, waxaanay noloshu u baahnayna iska tarafka ahay waa masale kale. Wax kasta oo noloshu u baahan tahay jawaabtiisu way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii dhirin dhirin kari lahayd, ciddii kala soo bixi kari lahayd, ciddii fahmi kari lahayd Ilaahay warkiisa, isagoo Ilaahay inoogu tilmaamay inuu fudud yahay. Ninka raba inuu ku waantooba, inuu fudud yahay inuu ku waantoobo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam war kooban wuxuu inagu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon. Xujuu kugu noqono dee haddaad u dhabar jeediso, xujuu kugu noqon. Xujuu kuu noqonoo dee haddaad fahamto, jidkiisaad raaciyo aad ku dhaqanto, oo aakhiro Ilaahay wuu igu dhaqmo, wuu i raacayo, wixii Qur-aanku farayay ayuu yeelay buu odhan doonaa, waana kuu markhaati furi doonaa, waana kuu shafeeco qaadi doonaa, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay. Marka kelmaddeed waxay ku koobantahay, dee idinku waxaad tihiin dadkii u xidhxidhay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, dadkii u xidhxidhay ee nolosha ku talagalay inay ka wajahaan halkaa ah Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan. Waa halkii ugu macaanayd, waa halkii uu Nebi Maxamed ka hayay calayhi salaatu wasalaam, waa halkuu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo rijaalkii iyagoo dunida joogay janno loogu bushaareeyay ka hayeen, waa halkay ka hayeen dadkii dunida taariikhdeeda bedelay. Jid laga gaabiyo markaa ma aha iyo jid laga seexdo, ee waxay u baahan tihiin habeen iyo maalin bayna usoo jeedaan, waktigiina inta ku badan la inaad gelisaan, hadday tahay sidaa laabta ugu qaban lahaydeen. Waayo xifdigiisu hadduu fududaado, istidlaalkiisa fududaanaya. Inaad Qur-aanka oo dhan suura ka haysataaba fududaanaysa. Suuradoo dhan inaad garato mujmalulmacna, waxay ka hadlayso o dhan aada si kooban u garataaba fududaanaysa. Xifdiga kani wuxuu sahlayaa fahamkii iyo tasawurkii guud ee laga qaadanaya Qur-aanka. Dee qolyahan dambena waxaabay sheegaan dadku maskaxdu ma kala weyna bay yidhahdaan. Maskaxdu xawaalay waxay yidhahdaan 1 kiilo ilaa 200, 300 oo garaam ayaa culayskeeda yahay. Waxay yidhahdaan iyagu nimankii ay buunbuunin jireen Einstein bay qaleen oo markaasay yidhahdeen ninkani geneskiisu qaybacaad buu ahaye, balaanayn hadda madaxiisa wixii ku jiray intuu leekaa, isagaaba garaam ka yaraa bay yidhahdeen dadka caadiga. Markaa muu ahayn maskax buuro say u kala madax weyn tahay uma kala caqli badan. Laakiin waxay yidhaahdaan connectionsku siday u kala badan yihiin buu dakaaga dadka iyo fahamkiisu u kala bataa. Yani waxaa laga yaabaa 1 trilyan ama 100 trilyan, intaasoo trilyan oo unugyo inay madaxaaga ku jiraan, laakiin connectionska ka dhexeeya intuu leeyahay. Waxay yidhahdaan dadka Qur-aanka xifdiya, iyagu Qur-aanka umay baadhin markii hore, waxay baadheen taxi driverska London, Black Cab bahal yaroo la yidhahdo London, dhowr sannadood ay habraha London degan wadooyinkay degan yihiin oo dhan magacyadooda ka qiimaa. 2 sano, 3 sano ay qaadataa inta magacyada la qaybayo streetska. Waxay baadheen MRI markii la saaray kuwan xifdiyey wadooyinka London, connectionskooda madaxa ku jira inuu ka badan yahay dad badan oo kale, memorizationkooda markaa inuu ka fiican yahay. De qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey maxaad u malaynaysa? Qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Idan xifdigu maskaxdana way idin ballaariyo, garaadkana way idin korin. Qur-aanka barashadiisu aa si dhaba u barataana, dee wuxuu idinka dhigi doonaa xidigaha dunida Laakiin waa haddaynan caajisin ama shaydaan odhan war kafaayo, xogaa war baratay magaalada iska galaan ku odhan, ama inka waxaad gaadhay waqtigii sayniska la baran lahaa ama meel kale loo ordi lahay, Qur-aanka xifdidaya meel kale u carar. Haddaan shaydaanku odhan, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaasi xoogan u barato. Wax kalena waa baran kartaa, wax darbi ku goobaya ma jiro. Laakiin macnaheedu maaha intaad Qur-aanka tagta inaad wax kala u cararto. Adoo kalna sitoo barashadiisa wada ayaad waxaad kalee rabtana ku lamaanayn kartaa. Markaasaad noqon kartaa aadanihii dunidana hogaamin lahaa, aakhirana meel fiican ka soo bixi lahaa.
Hadday baxaanna way wada baxaan. Qofku hadduu dhagabeelo, ula carabeela, ula afbeela, ma hadlo. Qofku hadduu hadlayana wax ka dhegaysto. Qofka la rabo si fiican wax u dhegaystaa waa isagoo aqrisanaadaa wax maqlaa markaas. Laakiin hadal iyo dhegaysi kuma wadi kartid, waa adagta. Dad gaar loo tareergareeyey ayaa samayn kara. Kuwa tarjama fawriya iyo waxaa sameeya waa dad la tareergareeyo, la tababaray, bal inuu waxna maqli karo ninkaa hadlaya, wuxuu ku hadlayana maqli karo, daaragtana uu tarjumi karo. Laakiin bini aadamku markuu caadigayay, dhegta iyo carabku ma wada shaqeeyo. Idan aamusa baa la yidhi oo Ilaahay kitaabkiisa dhegeysta si ay u fahamtaan. Haddii la fahmana, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa in lagu dhaqmo, waa in Ilaahay taladiisa iyo tusmadiisa la qaato, waa jidka Ilaahay noo jeexay aynu garanno, waa inaynu garanno acdam shay dhulka kor yaalla inaan hayso. Innaga dad badan waxay u haystaan Qur-aanka hadhow markaad barato maxaad qaban, ama malcaamadaada ka furan doontaa, intaas ma fikira. Qur-aanka haddaad barato, aadanaha ninkuu aqoon badnaabaad. Haddaad dab u barato, aadana ninkii u aqoon badnaabaad. Haddaad si akhriskiisu barato, dee kollayba inaad meel fog gaadho waa suurtagal, ee akhri suntay, dareeri suntay. Laakiin hadday tahay inaad fahamto oo dhuuxdo, Ilaahay warkiisa aad garatid iyo waxa kuu sheegayo, nolosha cidi kuma dhaafto. Markaa cidina kaama horeyso, aakhirana cidi kaama horeyso, kumana dhaafto. Aakhirana nin walba jannada intuu Qur-aan akriyi karo. Axaadiista waynkii wada maqli jiray ku tilmaamaya in la yidhaahdo akri oo kor u soco. Nin kelmadeydu waxay markaas ku kooban tahay: Qur-aankani waa labadaas shay, waa diinta daliilkeedii iyo mucjisadeedii iyo nolosha manhajkeedii, oo ah mawsuuca cilmiya inuu yahay fi kulli alabwaab. Aada u baahan tahay inaad lagu hago, hanuun inuu ku yahay, inaynu markaa garanno, oo markaynu garannona nolosheeda oo dhan aynu ku dhaqano, min waaga berigiisa ilaa gobolka dhexdiisa, min mantaad garab yeelata ilaa mantaad godgelayso, inta ka dhexleh inuu kuu noqdo miqraasulxayaa. Wax kasta oo noloshu u baahan tahay jawaabtiisu way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahanya ciddii dheriderin kari lahayd, ciddii kala soo bixi kari lahayd, ciddii.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam warkooba wuxuu inagu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon. Xujuu kugu noqono, dee haddaad u dhabar jeediso xujuu kugu noqon. Xujuu kugu noqonoo, dee haddaad fahamto jidkiisaad raaciyo aad ku dhaqanto, oo aakhiro Ilaahay wuu igu dhaqmo, wuu i raacayo, wixii Qur-aanku farayay ayuu yeelay buu odhan doonaa, waana kuu markhaati furi doonaa, waana kuu shafeeco qaadi doonaa, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay. Marka kelmaddeed waxay ku kooban tahay, dee idinku waxaad tihiin dadkii u xidhxidhay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, dadkii u xidhxidhay ee nolosha ku talagalay inay ka wajahaan halkaa ah Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan. Waa halkii ugu macaanayd, waa halkii uu Nebi Maxamed ka hayay calayhi salaatu wasalaam.
Halku Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo rijaalkii iyagoo dunida joogay janno loogu bushaareeyay ka hayeen, waa halkay ka hayeen dadkii dunida tan taariikhdeeda bedelay. Jid laga gaabiyo markaa ma aha iyo jid laga seexdo, ee waxay u baahantihi habeen iyo maalin bayna usoo jeedaan. Waktigiina inta ugu badan la inaa gelisaan, hadday tahay sidaa laabta ugu qaban lahaydeen, waayo xifdigiisu hadduu fududaado, istidlaalkiisa fududaanaya. Inaad Qur-aanka oo dhan suura ka haysato ama fududaanaysa, suuradoo dhan inaad garato mujmalulmacna, waxay ka hadlayso oo dhan aada si kooban u garato ama fududaanaysa. Xifdiga kani wuxuu sahlayaa fahamkii iyo tasawurkii guud ee laga qaadanaya Qur-aanka. Dee qolyahan dambena waxaabay sheegaan dadku maskaxdu ma kala weyna bay yidhahdaan. Maskaxdu xawaalay waxay yidhahdaan 1 kiilo ilaa 200, 300 oo garaam ayaa culayskeeda. Waxay yidhahdaan iyagu nimankii ay buunbuunin jireen Einstein bay qaleen oo markaasay yidhahdeen ninkani geneskiisu qaybacaad buu ahay, balaanayn hadda madaxiisa wixii ku jiray intuu leekaa, isagaaba garaam ka yaraa bay yidhahdeen dadka caadiga. Markaa muu ahay maskax buuro see u kala madax weyn tahay uma kala caqli badan. Laakiin waxay yidhaahdaan connectionsku siday u kala badan yihiin buu dakaaga dadka iyo fahamkiisu u kala bataa. Yani waxaa laga yaabaa 1 trilyan ama 100 trilyan, intaasoo trilyan oo unugyo inay madaxaaga ku jiraan, laakiin connectionska ka dhexeeya intuu leeyahay. Waxay yidhahdaan dadka Qur-aanka xifdiya, iyagu Qur-aanka may baadhin markii hore, waxay baadheen taxi driverska London, black cab bahalyaro la yidhahdo London. Dhowr sannadood ay habraha London degan wadooyinkay degan yihiin oo dhan magacyadooda ka qiimaa. 2 sano, 3 sano ay qaadataa inta magacyada la qaybayo streetska. Waxay baadheen MRI markii la saaray kuwan xifdiyey wadooyinka London, connectionskooda madaxa ku jira inuu ka badan yahay dad badan oo kale, memorizationkooda markaa inuu ka fiican yahay. De qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey maxaad u malaynaysa? Qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Idan xifdigu maskaxdana way idiin ballaaray, garaadkana way idiin korin. Qur-aanka barashadiisu aa si dhaba u barataana, dee wuxuu idinka dhigi doonaa xidigaha dunida. Laakiin waa haddaynan caajisin ama shaydaan idin odhan war kafaayo, xogaa war barataye, magaalada iska galaan ku odhan, ama inka waxaan gaadhay waqtigii sayniska la baran lahaa oo meel kale loo ordi lahay, Qur-aanka xifdida iyo meel kale u carar. Haddaan shaydaanku odhan, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaasi xoogan u barato. Wax kalena waa baran kartaa, wax darbi ku kooban yahay ma jiro. Laakiin macnaheedu maaha intaad Qur-aanka tagta inaad wax kala u cararto. Adoo ka nasito barashadiisa wada ayaad waxaad kalee rabtana ku lamaanayn kartaa. Markaasaad noqon kartaa aadanihii dunidana hogaamin lahaa, aakhirana meel fiican ka soo bixi lahaa. Sala Allahu calaa Muxamadi wala alihi wasaxbi wasalam.